Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa. Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa.
Dalkiisa muwaadinka leh waxay damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga ee xaqiisa, xaqiisa dastuuriga. Dalkiisa muwaadinka leh waxay u damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga, hooy xaqiisa, xaqiisa dastuuriga.
Dharaaraha doorashada waxay dabartaa xidhaa dilaalkiyo tuuga.
Sidaa uu idiin sheegay, waxaa tihiin operatorskii qabanayay shaqada diiwaangelinta. Shaqadaasi ma aha shaqo hawl yar, waa shaqada ugu mas-uulsan ee mas-uuliyadda ugu badani ay saaran tahay. Waayo waxa weeye qofkii dataha gelinayay computerka ee hadhow serverka lagu keydinayay, warka aad geliso ayaa ummadda Somaliland ee diiwaangelinta ah ee shacabka aynu qabanayno u noqon doono gun. Sidaa aad u qorto magaciisa ayaa sax noqon doonta. Diiwaangelinii hore waxaa dhacday in qofku uu geliyo intuu degdego oo kale typingka, uu magacii khaldo oo kale. Laga yaabay qof nin Deeq la yidhaahdo, gabadh Deeqa la yidhaahdo oo kale, inuu eeda ka tago, uu Deeq noqdo, oo hadhowto inuu male yahay, inuu female yahay la kala garan waayo, inuu lab yahay, inuu dhadig yahay. Waxyaaba caynkaasaa jira. Marka waxa weeyaan qofkaasi waa qofka ugu had iyo jeer shaqadiisu uga xasaasisan tahay. Tababar baa ku jirtaan maanta iyo berri baa ku jiri doontaan. Run ahaantii dadkan in tababarayaan waddadaan aada ugu kalsoonahay, xirfadeeda leh, muddada ay soo shaqaynayaan ay aada u badan tahay. Reer Sanaag idinku nasiib gaar ay yeelateenoo markii lasoo wada haftabaxay, gobolladii o dhan laga soo shaqeeyey ee wixii khalad ahaa oo dhan lasoo saxay ayaa laydin soo gaadhay. In khalad dhaco, laakiin in khalad dhaco oo xaggiina ka yimaado, intaasun iska ilaaliya. Ilahay waxaan ka barya in tababarka idin fududeeyo, hawsha inoo wada fududeeyo, hawsha culus ayna sugaysana in uu Ilahay inoo fududeeyo. Maalinta dhammaadka waa maalinta khatimka, dhaartaa geli doontaan. Qof walba halkaa maxkamadda idin iman doonta, idin dhaarin doonta. Ciyaar ma aha. Waan ogahay idinaydinaan dee been ku dhaaranayn, laakiin wixii khalad ah ee dhaca, rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina wa akhta'na. Khaladku qofku markuu dhaco ula kacoo samaynaysaa ma jirto, waanu ognahay. Laakiin culayska iyo cadaasyada idinku iman doona inaanay idinka luminin itijaahiinni iyo judgmentkii saxa ahaa ayaanu rajaynaynaa. Dad wada majuura baa tihiin, dad shaqadan qaban kara baa tihiin, dad cilmigeedii le baa tihiin, dad kartideedii le baa tihiin. Ilaahay ha idin fududeeyo, annagana ha noo fududeeyo, madaxda kale meesha joogtay ee hawsha usoo bawac dhigtayna ha u fududeeyo. Shaqadani shaqo yar maaha, shaqo sanad lagu qaban jiray. Waa ogyahin Cabdisamed iyo raggii hore oo soo qabtay, bil iyo xoogaaba waxaa lagu diiwaan geliyey 900 oo goobood. Ya hawshaas inaan hawl ciyaar ahayn waa fahmi kartaan. Safarkii shalay aan ka soo baxay Hargeysa kii baan idinkula joogaa iminka, idinkana saasoo kale laydinka raba. Goobo miyo fogfog baa laydin geyn karaa, meela aan biyo iyo waxba yaalin baa la dhici kartaa inay marmarka qaarkood noqoto. Waynu u dulqaadanayna wixii dhibaato idinka yimaada, dalkiina baana u adeegaysaan, dee ajar baa ka helaysaan. Wabilahi towfiiq. Ilahay hawlaha ina wada fududeeyo dhammaanteen.